Waxaan ku qiimeynaynaa haddii ay ka run ahayd oo 10-kaa bilood ee komishinku soo codsadeen uu isaga laftiisu qabo oo aanu qayb ka ahayn maanta muddada kheyral caadiga ah ee ay kordhiyeen golaha guurtida, haddaanu qayb ka ahayn, madaxweynuhu waxa weeyaan inuu arrintaasi buriyo oo sidii Daahir Riyaale. Anu waan aaminsanahay oo dhammaan mayso muddo kordhin ilaa golaha guurtida laftiisa wax laga qabto, waayo golahaasi waa golihii wakhtigii Somaliland asaasantay.
Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa iyagaa si aada uga shaqeeyay arrintan oo xukuumaddu golaha galaangal kuma yeelan si ay wakhtiga u yarayso. Taa ka hor.
Marka doorashooyin laga hadlayo oo cidda wakhtiga ay qabanayso doorashada sheegtaa waxa weeye waa komishinka doorashooyinka. Komishinkii doorashooyinkuna mudduu iyuu soo codsaday 10 bilood ahayd. Annagu waa anagii guurtida la kulannay wakhtiyadii ay tala urusiga waday. Sidii aan ugu sheegnay waxay 10-kaa bilood ee ay soo codsadeen inaan la dhaafin.
Odayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkaad naga daawanaysa Suma TV, aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkeyga wax fadhiya siyaasi Maxamed Faarax Miigan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Maxamed, waxaad la socotaa maanta in golaha guurtidu ay kordhiyeen muddo dhan 2 sano iyo 3 bilood golayaasha Somaliland loo kordhiyey. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta dadka ka talisa. Madaxweyne Ciro dhowr jeer hore fagaarayaal badan ayuu ka sheegay inaanu muddo kordhin wakhtigiisa dhici doonin. Bal maanta muddo kordhinta dhacday ee golayaasha loo sameeyey saad aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta muddo kordhintaa dhacday muddo kordhin dalka iyo dadka iyo muxuu ahaayey dimuqraadiyadda aynu qaadanay u danaynaysa ma aha. Muxuu ahaay muddo kordhinahan faraha badan lena horeba way noo soo mareen oo muddooyin fara badan bay soo dhaceen. Xilligii Daahir Riyaalay soo dhacday, Axmed Siilaanyo dhacday, Muuse Biixi way dhacday. Baarlamaankii hore wadigii ogaa ilaa 15 sano iyo saa'id bay fadhiyeen. Kolley sababuhu way iska jiraan oo dee waxbaa keena, laakiin waxaa mid fajicise a noqotay marka doorashooyin laga hadlayo oo cidda wakhtiga ay qabanayso doorashada sheegtaa waxa weeye waa komishinka doorashooyinka. Komishinkii doorashooyinkuna mudduu iyuu soo codsaday 10 bilood ahayd. Annagu waa anagii guurtida la kulannay wakhtiyadii ay tala urusiga waday. Sidii aan ugu sheegnay waxay 10-kaa bilood ee ay soo codsadeen inaan la dhaafin. Anu waan aaminsanahay oo dhammaan mayso muddo kordhin ilaa golaha guurtida laftiisa wax laga qabto, waayo golahaasi waa golihii wakhtigii Somaliland asaasantay lala aasaasay. Marka dee waxyaabo fara badan buu ka shaqayn jiray, nabadgelyada waddanka qayb buu ka qaadan jiray, isu soo dhoweynta beelaha qayb buu ka qaadan jiray, nabadgelyada waxbuu ka odhan jiray, arrimaha siyaasiga ee waddanka ka dhaca inuu isku soo dhoweeyey qayb buu ka qaadan jiray, oo wuxuu ahaa xubinaha ugu muxuu ahaa xubinta organka ugu weyn ee ugu muhiimsan aan lahayn bay ahayd. Hase yeeshee maanta wax alla wax kale ay qabtaan ay waddankaa ugu filan yihiin in mushaar ka qaataan iyo in muddo kordhin sameeyaan mooyaane wax kale hayaan ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay muddo kordhin laga dhammaan maayo ilaa golaha guurtada laftiisa isaga wax laga qabto.
Waayi, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marar badan ayuu sameeyey ballanqaadyo ku saabsan muddo kordhin inaanay dhici doonin wakhtigiisa. Maanta way dhacday. Bal arrintaa ka horreeya.
Maalin dhaweyd waa kii madaxweyne khudbad sanadeedkiisii markuu jeedinaya ku daray inay guurtidu ku ekaadaan 10-kii bilood ay soo codsadeen komishinku. Madaxweynaha waxaan ku qiimeynaynaa haddii ay ka run ahayd oo 10-kaa bilood ee komishinku soo codsadeen uu isaga laftiisu qabo oo aanu qayb ka ahayn maanta muddada kheyral caadiga ah ee ay kordhiyeen golaha guurtidu, haddaanu qayb ka ahayn, madaxweynuhu waxa weeyaan inuu arrintaasi buriyo oo sidii Daahir Riyaale uu maxkamadda ugu gudbiyo go'aankii guurtida, isaguna maxkamadda ugu gudbiyo, uu 10-kii bilood ku soo celiyo. Hadduu arrintaasi samayn waayo, ku soo celin waayo 10-kii bilood, taasi macnaheedu waxay ka micno tahay inuu madaxweynaha laftiisu qayb ka yahay muddo kordhinta xadka ka baxsan ay sameeyeen golaha guurtida.
Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa iyagaa si aada uga shaqeeyay arrintan oo xukuumaddu golaha galaangal kuma yeelan si ay wakhtiga u yarayso. Taa ka hor.
Wallaahi dee horta anu waxaan arkay uunbaan ka jawaabi karaa arrintaasi. Arrinaan warkeega hayo maaha aniga xaggayga.
Waayi, ugu dambayntii Somaliland arrinta ku saabsan muddo kordhintu tan iyo bilowgeedii way soo socotay.
Waxaa sheegtay golaha guurtida meesha haddii laga saaray in muddo kordhintu ka bixi doonto. Yaad is leedahay golaha guurtida meesha way ka saari karta? Xukuumad kasta waxay tiraa waxaan qabanaa doorashada golaha guurtida, xukuumad walba waxay ka dhamaatay iyadoo aan qaban. Golaha guurtida ma is leedahay ciddii meesha ka saari lahayd Somaliland weli mabay iman, ma iman doontaba?
Wallaahi horta waxa weeyaan guurtida qaabkii berigii hore lagu soo xulay horta qaab beeleed bahayd, iyadoo beelahana lagu soo xulay, haddana waxay beel waliba soo xushay qofkii ay u tuhmaysay inuu yahay saaxiibal caqli oo arrimaha waaweyn loo diran karo ayay soo xulatay. Somaliland waxay qaladka ku gashay haddii wakhtigii muxuu ahay geeridu markay ku timaado xubin golaha guurtida ka mid ah, haddii la odhan lahaa beeshii markaa lahayd ha lagu celiyo, qof kale oo arrintaa iyo jagadaa bannaanatay buuxin karaya, akhlaaqiyan, diiniyan, aqoon, dhinac walba iyo dhaqan buuxin karaya beeshii ha keensato haddii la odhan lahaa, sidan inagumay dhacdeen. Laakiin maalintii la yidhi dhexaltooye ha noqoto ayay arrintan inagu dhacday. Weli haddaa laisma weydiin nooca doorashay guurtida ku imanayo. Ani fikirkayga waxa weeyaan in sidii hore ee beeluhu ay ugu qaybsanaayeen in loogu daayo, laakiin dee ay kuraasta soo fadhiistaan dad ummaddan dhaqankeyga iyo diinteeda iyo arrimaheygaba ka shaqayn karaya oo laga saaro arrintaa muxuu ahay dhaxalka.